Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina loogu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee Khaatumo State ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Kuala Lumpur oo ku yaala caasimada wadanka Maleysiya ee Kuala Lumpur. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wafdi heer caalamiya oo reer Khaatumo oo kasoo boqoolay Australia, madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, odayaasha Khaatumo, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, guddoomiyaasha ururada kale iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Waxaana goobta xafladdu ay ka dhacaysa lagu soo bandhigay heeso wadani ah oo ka turjumaya horumarka iyo dowlad wanaagga ka jira geyiga Khaatumo, dhaanto aada u qurux badan, khudbado iyo waxyaabo kale oo si aada u soo jiiday dhammaan dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadan. Waana xafladii ugu horeysay abid nuuceed oo kale ah oo ka dhacda caasimada wadanka Maleysiya ee Kuala Lumpur. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Mustafa oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladan.
Ilaahay baa mahadle mudan oo wanaagsan, mutaystay in loo mahadceliyo oo la raaligeliyo. Waxaa raacaysiya kudayasho mudan rasuulkeennii suubanaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ugu horreyn u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta Soomaaliyeed ee nagala soo qayb gashay madashan aanu ku agaasimayno sanad guurada saddexaad ee maamulka Khaatumo State of Somalia. Waxaan si guud iyo gaar ahaaneedba ugu mahadcelinayaa jaaliyadda Australia, gaar ahaan gobolka Brisbane oo kaalin laxaad leh nagala qaatay, sida wanaagsan ay noogala soo qayb galeen. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay laa shukru cala alwaajib.
Marka u horeysa, mujtamaca maamulka samaystay ee gobollada SSC ee la baxay Khaatumo inaan salaan u diro. Waxaan ugu horraysiinayaa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan ku xojinayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdul Cagalule, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar, labadiisa ku-xigeen, golayaasha maamulka, isimada, bulsho weynta oo dhan. Waxaan u dirayaa meel ay joogtaba, guda iyo dibad, salaam baan u dirayaa iyo hambalyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu ogsoonnahay maamulka Khaatumo wuu saddex jirsaday. Saddex jirkaas inuu gaadhay guulo fara badan.
Waxaan kaloon aan idiin sheegayaa in noola ka baahan yahay waddankii inaynu maaragtay, hadday cod tahay iyo hadday xoog tahay iyo haddaynu inaynu iska kicinno nacabka ay tahay, inaynu nin walba uu halkaasi uu dee xooggiisa iyo lacagtiisa iyo hadalkiisaba geliyo. Dhammaan anigoo idin wada salaamaya, waxaan si gaara u salaamayaa oo dunida dacladeedaan u salaamayaa dadka Khaatumo dunida dacladeeda kala joogo. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waana mahadsantii.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay oo soo xiray guddoomiyaha guud ee ardada jaaliyadda Khaatumo State ee dalka Maleysiya, Mudane Axmed Cumar, oo halkaas ka soo jeediyo khudbad si aada u soo jiidatay dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan.
Sidaa awgeed, aasaaska Khaatumo ayaa ku yimi markii waxgarad iyo bulshada reer Khaatumo ay garwaaqsadeen sida ay laga maarmaan u tahay soo celinta midnimo Soomaaliyeed ee luntay iyo sida ay Khaatumo State ay ugu noqon karto helin midnimada lagu raadiyo, maadaama kal hore ay helin ugu noqotay sidii heeryada gumaysiga la iskaga qaadi lahaa. Iyadoo ay taasi jirto ayaa maalintan dabcan waxa ay noqotay maalin ku astaysan soo noolaynta iyo xoojinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waana maalin ay Soomaali weyn heshay hiil, waana maalin ay Soomaali weyn heshay hiil qaran, waana maalin soo afmeertay kala qobka ummadda Soomaaliyeed.
Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Malaysia.